Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadda Telesom ayaa xadhigga ka jaray biriijka Ceelgooni ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana biriijkan dhismihiisa fulisay islamarkaana bulshada Burco ugu deeqday shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom. Biriijkan ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabeen bulshada Burco. Xadhigga jarka biriijka kadib, munaasabad loo qabtay daafurka biriijkan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer Kayse, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom qeybteeda Hargeysa, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaynay ku dheeraadeen muhiimadda uu biriijkani u leeyahay bulshada Burco, iyagoona u mahad celiyey shirkadda Telesom oo karatay inay bulshadeeda dib wax ugu soo celiso.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu maanta isugu nimaadno xafladda xadhigka jarka biriijka Ceelgooni ee magaalada Burco oo dibudhis iyo dayactir ay ku samaysay shirkadda Telesom Group. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyey arrintaa. Biriijkan waxaynu dhagax dhignay dhagax dhigiisa lagu dayactirayey 10-kii bishii labaad 2024. Maanta oo 13-kii bishii lixaad 2024na xadhigaynu ka jaraynaa. 125 maalmood ayuu qaatay biriishka dhismihiisu. Ilaahay baynu subxana wa tacala ugu mahadnaqaynaa. Biriishka dherarkiisu waa 93 mitir, balliciisuna waa 2 mitir. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa isagana subxana wa tacaala ina waafajiyey.
Biriijka dherarkiisu waxa weeye 93 mitir inta la soconaya, balliciisuna waa 2 mitir. Afar gidaar oo biyaha ka celiya oo kii hore uu sababsaday na waannu u samaynay oo dheeraada. Biriijkani imboort halka uu ku yaallaa waa halkii la odhan jiray Sibidleyda ee Ingiriisku ka sameeyey, meeshii la mari jiray ee shacabka iyo magaalada loo kala tallaabi jiray. Waa meesha ugu muhiimsan magaalada Burco isutallowgeeda, waayo waxaa ku yaalla dhakhtarkii, station boliiskii, iskuulladii, jeelkii iyo dad iyo xafiisyadii dawladda.
Waa waxtar weyn oo qiimo badan leh oo nafleyda iyo qarankaba wax u ah. Annagu roolka booliisku ay ku yeelanayaan waxa weeye inaanu ammaanka iyo nabadgelyada sida aanu awalba u haynay, halkanna waxa weeye waanu ku darsan doonnaa shaqa maalmeedka iyo shaqa habeenaadka habeenkii aanu joogno ee aanu ilaalinayno qaranka iyo gobolkaba ayaanu ku darsan doonnaa haddii Ilaahay nafta daayo. Dadweynaha agagaarkan joogana waxaan siin doonaa telefoonnada yada gaarkaa baanu siin doonnaa si ay muxuuha noola soo xidhiidhaan haddii ay wax dhibaataa la kulmaan.
Waannu baarigaynaa, waa u mahad celinaynaa shirkadda Telesom. Biriishkana faa'iidadiisa ugu horraysa weyn wuxuu noqonayaa isku xidhka magaalada Burco oo dhan iyo dhulka laydhaa Shacab Area. Waxaa ka tallaaba oo marka biyuhu soconayaan ama habeenkiiba arday ku dhow 5000 oo arday. Waxaa maraya dadka dhakhtarka cusbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Waa khayr inoo soo kordhay. Shirkadda Telesom waa baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jirtaa siiyo dadka xoolaha isu geystay ee lena. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Codsiga iyagii labaad ee ahaa in Irish Bridge goodhida marta la dhisana, iyadana waa ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee halkan maalgelisay iyo shirkadda dhistay ee iyadana gacanteeda ku dhistay ee Hiirad. Labada mahad bay mudan yihiin dhammaan, waa u mahadnaqaynaa. Shacbigana waxaan leenahay wixii la qaban karo waa laydiin qabanaya oo waa aragtaa wixii laydiin qabto, bal waxa dambe haba joogeen, wixii laydiin qabto ilaashigooda ka shaqeeya. Dowladda hoose waxay ka shaqaynaysaa nidaamka iyo waxtarka ciidanka ilaalinaya. Waxay nadaafaday ka shaqaynaysaa, dayactirkay ka shaqaynaysaa, laydhkeeday ka shaqaynaysaa inay wada laydh ka dhigto meeshan yare quruxda badan. Yararkiinana waa isku wada sawiraysaanoo dee meelaha yarare quruxda badan bay ka mid noqonaysaa.
Waxaan ammaan iyo sharaf aan la soo koobi karaynin iyo bogaadin aan u hayaa shirkaddayada Telesom. Wax kale oo aan ugu mahad maxaan dhahdaa ku ammaano garan maaye. Ilaahay baan uga barya Ilaahay kor u qaado shirkadda Telesom, waxqabadkeeda iyo sharafteedaba Ilaahay kor u qaado, tayadeeda Ilaahay kor u qaado insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waanan soo dhowaynaynaa xadhika jarkaa. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa dowladdeeda iyo shirkadda Telesom oo iskaashanaya.
Waxaa garan karaa dadkii halkaa wax ka dhigan jiray oo rag badan halkan ay joogaan. Burco dhulka ay ku qabtay intaan bridgekaa la samaynin 78-kii.
Waxaa dhici jirtay arday baanu ka ahaynoo in habeenno dhan aan la isu gudbin. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad muxuahanti u bogaadinayaa fekerkaas duugada iidankii keenay oo muxuahanti uu nagala joogo maayarkii hore Muraad. Bridgeka dhisay aniga Maxamed Ciise markaan ardayda ka hayso Toley dhagax baan kula tallaabi jirnay. Marmarna sanada jabbi marka la maqlan jiray jabbi baa soo horreeye yaaca macallimiinta waxaa ku horreeyi jiray kasaa jiray horreeye yaacka waa buu dheereeya. Marka nolosha waa xilkeeda markaan caruurta waa ku waayo. Marka baahida ay naga hadaltay kuwaas aad iyo aad bay shirkadu mahadsan tahay dhammaantiin.
Baahida loo qabo bridge-ka la ysaga sheekayn maayo. Meeshaas waxay ahayd iyo siday tahayna la ysaga sheekayn maayo. Ilaahay waa ku guuleeyey Telesom. Telesom waxaan leenahay adduunkiina iyo ubadkiina iyo arwaaxdiinaba Allah idin barakeeyo.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.